Maalin wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaa kusoo dhawaataan wararkeenna. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona banaanbaxyo rabshado wata oo mar kale dib ugu bilowday magaalada Boorama. Ciidanka Somaliland oo toogasho ku dila dad shacaba xilli ay sii xoogeysteen dibadbaxyada ka socda halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay u geeriyoodeen cudurka gooractada in ka badan 50 caruur ah. Sirdoonka Turkiga oo soo bandhigay caqabado badan oo haysta dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo sheegtay in dib loo soo celin doono dhul Soomaaliyeed oo horey Soomaaliya ugu haysteen Etoobiya iyo Kenya. Iyo ciidamada dalka Benin oo afgembi ku qabsaday dalkaasi. Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, waa maalinimo Axada, taarikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad ee Disembar sanadka 2025. Qodobadii aad daawateen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa, markana waxaa kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownaya banaanbaxyo rabshada wata ayaa dib ugu bilowday magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Somaliland ay toogasho ku dileen dad shacab ah xilli ay sii xoogeysteen dibadbaxyada halkaasi ka socda. Sidoo qodobkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Magaalada Boorama waxaa mar kale dib ugu bilowday dibadbaxyo xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka ah. Inkastoo magaaladaas ay saaka xilligii hore ay ahayd mid degan, islamarkaana dadka shacabka si caadi ay kusoo waabiriseen, hase yeeshee waxaa mar qura isbedelay jawiga magaalada kadib markii ciidamada maamulka Somaliland la sheegay inay doonayeen in baanka dhexe magaaladaasi ay lacag kala baxaan. Hase yeeshee dadka shacabka ah ayaa arrinkaasi ka hortegay oo halkaas dibadbaxyo culus ka dhigay. Ciidamada oo rasaas hubiyey dadkii dibadbax dhigayay ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac. Inta la xaqiijiyey, hal qofood ayaa ku geeriyooday rasaasta ciidanka ay hubiyeen dadka shacabka ah, tiro saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay kusoo waramayaan dadka goobjoogayaasha ah. Ciidamada ayaa rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka ah, halka dadka shacabka ee mudaharaadayana ay dhagxaan iyo qiladhaan ay kaga jawaabayaan rasaasta markaasi ciidamada ay ku ridayaan. Shacabka dibadbaxyada dhigaya ayaana isku fidiyay guud ahaanba magaalada. Maalintii afraad oo xiriir ah ayaana hadda waxaa ah magaaladaasi ka socda dibadbaxyada xoogan ay dhigayaan dadka shacabka ee magaalada Boorama. Arrimahan oo idil ayaa waxay salka ku hayaan kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday inay fasaxday in bandhiga buugga Xeer Ciise lagu qabto magaalada Zaylac. Wixii markaa ka dambeeyana shacabka magaalada Boorama ayaana dhigay dibadbaxyo xoogan oo kacdoon isku bedelay. Isku soo waduub, xaaladda magaalada ayaa ah weli mid kacsan, iyadoona ay u muuqato inay faraha kasii baxayso magaalada. Madaxda maamulka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay qabashada bandhiga buugga Xeer Ciise oo markaasi caradu ay ka bilaabatay.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay sheegtay in cudurka gowracatada ay u geeriyoodeen in ka badan 50 caruur ah, waxaana sidoo kale looga digay shacabka in cudurkaasi ay ka feejignaadaan, sidoo kalena ay qaataan talaalka, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Sumaya Daahir Salaad.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeega Bulshada ee Federaalk Soomaaliya ayaa Axadda maanta ah soo saartay digniin culus oo ku saabsan cudurka gowracatada oo si deg deg ah ugu fidaya dalka, kaas oo hadda soo ritay in ka badan 1000 caruur ah, halka ay u geeriyoodeen ku dhowaad 50 kale. Warbixinta rasmiga ah ee ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in caruurta da-dooda u dhexeyso 5 ilaa 15 sano ay yihiin kuwa ugu badan ee uu cudurku haleelay, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu khatarta badan ee u geeriyoonaya. Mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa baaq adag u diray waalidiinta iyo bulshada, iyaga oo ku booriyey inay si dhaqso leh caruurta ay ugu geeyaan xarumaha caafimaadka haddii ay arkaan calaamadaha cudurka.
Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in 15-ka Diseembar sanadkan 2025 la bilaabi doono ololaha qaran ee tallaalka, kaas oo lagu beegsanayo caruurta oo dhan si loo joojiyo faafitaanka cudurkan halista ah ee gooracatada ah. Sanadkan waxaa la tacaalaynaa faafitaan weyn oo gooracatada ah. Ilaa iyo hadda in ka badan 1000 caruur ah ayaa cudurka qaaday, in ka badan 50 kalena waay u dhinteen. Kooxda ugu badan ee uu saameeyey waa caruurta da-doodu ay u dhexeyso 5 ilaa iyo 15 sano, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay wasaaradda caafimaadka. Dowladdu waxa ay ugu baaqday bulshada inay xoojiyaan wacyigelinta, islamarkaana ay si deg deg ah usoo sheegaan calaamadaha lagu arko caruurta. Waxa kale oo ay ku adkeysay in la raaco tallaabooyinka caafimaadka ee bulshada si looga hortago faafitaanka cudurka.
Sirdoonka dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo bandhigeen caqabado badan oo haysta dowladnimada Soomaaliya. Waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Burhaan Diine Faarax.
Warbaahinta dalka Turkiga qaarkood ayaa baahiyey in sirdoonka dalkaasi ay ka digayaan halis ay sheegeen inay wajahayso dowladnimada Soomaaliya. Xogtan waxaa baahiyey xarun cilmi baaris samaysa oo Turkiga ku taalla oo soo xiganaysa xarunta Akademiyadda Sirdoonka dalka Turkiga, waxaana lagu sheegay in xaalado adag oo dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo kala qaybsanaan baahsan ay ka jirta Soomaaliya, taas oo halis gelin karaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Warbixintan oo aad u dheer waxaa sidoo kale lagu sheegay in Soomaaliya ay gelayso xaalad kala guur ama firaaq ah, taasoo sii adkeyn karta xaaladaha hadda dalka ka jira, sida warbixintan ay sheegayso. Xarunta Noordiga oo warbixintani diyaarisay waxa ay sheegaysaa in Akademiyadda Sirdoonka Turkiga ay aaminsan tahay in culaysyada haysta dowladnimada Soomaaliya ay ka mid yihiin halista ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, kala qaybsanaan dhanka siyaasadda ah, daciifnimo ka dhex jirta hay-adaha dowladda Soomaaliya, cadaadis dibadeed oo aan la sheegin halka ay kaga imaanayso, iyo sidoo kale dhaqaale xumo. Sirdoonka Turkigu waxa uu rumaysan yahay in caqabadaha ugu weyn ee haysta xilligan dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin ururka Al-Shabaab oo dib ugu soo laabtay deegaano hore loogu xoreeyey, iyo sidoo kale nidaamka federaalka oo dowladdu ay ku dhisan tahay, khilaafka dhanka awoodaha iyo sidoo kale dastuurka dalka oo qaabka dib oogista loogu sameeyey aan heshiis lagu ahayn ayay warbixintani sheegaysaa inay caqabad ku noqdeen mashaariic badan oo dalka laga samayn lahaa. Si gaara warbixintan waxaa lagu xusay saameynta uu yeeshay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Warbixintan laga soo xigtay sirdoonka Turkiga waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday in hay-adaha dowladda qaarkood ay aad u yar yihiin waxqabadkooda ay bulshada u hayaan, mararka qaarna ay aad u yar yihiin xeerarka kormeerka. Xafiisyada qaar ee dowladda ee adeeg bixiyaasha ah ayay warbixintani xusaysaa in adeegyada ay bulshada u hayaan ay yihiin kuwa aad u liita. Sidoo kale xafiisyada qaar ayaa wakhti badan geliya xeerka ku tiirsanaanta deeqbixiyaasha oo keliya. Inkastoo Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa, haddana dhinaca kale Soomaaliya ma aysan helin wax madax bannaani dhanka dhaqaalaha ah, ayay warbixintani sheegtay. Sidoo kale xogtan waxa ay xusaysaa in Soomaaliya dowladnimadeeda ay haystaan culayse kaga imaanaya dowlado shisheeye oo ku loolamaya awoodda gobolka, waxaana tusaale loo soo qaatay heshiiskii dhanka badda ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland oo Soomaaliya qayb ka ah, iyadoo weliba dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn. Heshiiskaas waxaa sirdoonka Turkiga ku tilmaameen inuu ahaa mid tijaabo u ah awoodda dowladnimada Soomaaliya iyo saaxiibada ay heli karto, waxaana Turkidu ay sheegeen inay aaminsan yihiin weli Itoobiya in heshiiskaasi aysan ka laaban. Sirdoonka Turkigu waxa ay sheegeen inay aad u qiimeeyeen xaaladda Soomaaliya, welina Turkidu waxa ay sii wadi doonaan taageerada dowladda Soomaaliya si loo helo dowlad awood leh oo xooggan. Turkidu waxay ka mid yihiin saaxiibada ugu dhow ee dowladda Soomaaliya xilligan ee ka taageera dhinacyo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in dib loo soo celin doono dhul Soomaaliyeed oo horey Itoobiya iyo Kenya ay u dhaceen, sida warkan uu ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa waxay ku eedeysay dowladaha Itoobiya iyo Kenya in ay dhaceen dhul Soomaaliyeed. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa baraheeda bulshada qoraal ay ku qortay waxa ay ku sheegtay in dhul Soomaaliyeed ay xoog ku haystaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo deris la ah Soomaaliya. Qoraalkeeda waxay ku sheegtay in dhul Soomaaliyeed ay si xooga wakhti hore u qaateen labadaasi dowladood, loona baahan yahay in laga soo celiyo ama laga xoreeyo. Sidoo kale qoraalkeeda ayaa waxay ku xustay in dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay doonayaan in qaybsadaan dhulka Soomaaliyeed.
Itoobiya iyo Kenya waxa ay dhaceen dhul Soomaaliyeed oo ay qaateen, welina waxa ay wadaan in ay sii qaataan gobollo kale, waana sii wadaynaa inaan xorayno dhulka ay naga qaateen, ayay ku tiri qoraalkeeda Ilhaan Cumar. Hadalkan Ilhaan Cumar ay ku daabacday baraheeda bulshada ayaa warbaahinta Kenya iyo Itoobiya ay maanta si weyn u hadal hayaan. Gumaystihii Ingiriiska ayaa dhul badan oo Soomaaliyeed waxa uu ku wareejiyey dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kuwaasoo ilaa haatan ka mid ah dhulkaasi. Iskudayo badan oo la doonayay in dhulkaasi lagu soo celiyo ayaa suurtagelin.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Benin ayaa waxa ay afgembi ku qabsadeen talada dalkaas. Militariga dalka Benin ayaa ku dhawaaqay in talada waddankaasi afgembi ay kula wareegeen. Saraakiil goordhow telefishinka qarankaas kala hadlay bulshada ayaa waxa ay sheegeen in xukunka ay qabsadeen, islamarkaana ay laaleen dastuurkii dalka. In iyagu ay hadda dalka maamulayaan ayay telefishinku ka sheegeen, waxaana la ogeyn halka uu ku dambeeyo madaxweynaha dalkaasi Patrice Talon oo xukunka hayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Dad badan oo la dhacsan afgembiga ka dhacay maanta dalka Benin ayaa isugu soo baxay magaalada caasimada dalkaasi ee Porto Novo. Benin oo ah dal ku yaala galbeedka Africa waxa uu xuduud la leeyahay dalal ay ka mid yihiin Burkina Faso oo militariga uu maamulo. Qodobkaas ayaan u dambeeyay, daawadayaal, warkii aa KNN ka daawanayseen. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.